Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, xilli saacadihiinu kasoo gudubnay dagaallo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhaceen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsan. Aan ku bilaabay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga soo warinayaa in ay ka socdaan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kadib dagaal qaatay saacado fara badan oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Giryaale iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada Galcad. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan halkaasi, iyagoo gacanta ku dhigay deegaanka Geriyaale iyo sidoo kaleeto deegaano kale horay ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab, sida ay soo warinayaan markaasi, siday soo warinayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugan markaasi deegaanada lagu dagaalamay iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dagaal qaatay saacado fara badan ayaa waxa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kaleeto dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray saacadihiinu kasoo gudubnay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan markaasi deegaano u dhow degmada Galcad iyo sidoo kaleeto deegaanka Budbud, oo markaasi ay si weyn ugu dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen markaasi in ay Al-Shabaab fara badan ay dagaalkan ay ku dileen, isla markaana ay ka guul gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi sheegay in ay gacantii ku hayaan goobtii lagu dagaalamay oo markaasi deegaano hoos yimaada degmada Galcad, oo uu ka mid yahay deegaan lagu magacaabo Geriyaale oo wax ka yar 7 kilomitir u jira deegaanka Budbud, oo howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta uusan bilaaban dagaalkan saacadaha fara badan qaatay ee Al-Shabaab iyo ciidamada ku dhex maray deegaano markaasi hoos yimaada Budbud iyo degmada Galcad oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Galgaduud. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 18 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab howlgalkaasi ay ku dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana sidoo kale ay ku burburiyeen markaasi kaydkii Al-Shabaab ee qaraxyada ay ku lahaayeen markaasi deegaankaasi. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xubnaha la dilay ama ay markaasi Shabaabka ah ee dagaalkaasi lagu dilay ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeta sawiro lagu baahiyey barta Telegramka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo muuqday sawirada markaasi xubnihii Shabaabka ahaa ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dileen dagaalkan ka dhacay deegaanka Garyaale iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu gaaray markaasi goobaha uu dagaalku ka dhacay waxa ay soo warinayaan in khasaaruhu intaas uu ka badan yahay, isla markaana in ka badan 35 qof markaasi oo dhinacyada dagaalamay ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay deegaanka Geriyaale iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoos yimaada degmada Galcad oo ka mid ahaa goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Waxaana ay saraakiishu ay markaasi sheegeen inay iyagoo hadda gacantay ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, Al-Shabaabkii halkaasi joogana ay isaga carareen kadib dagaalkii cuslaa ee saacadihii badnaa qaatay halkaasi ka dhacay. Dad shacab ah oo ku sugan deegaanada lagu dagaalamay goobaha sidaasi kaga fogeyn waxay soo warinayaan in saacado dhowr ah oo xiriir ah ay maqlayeen markaasi dagaalkan, isla markaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxayse sheegeen in iyagu aysan garan karaynin khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka, hase yeeshee ay ku arkayaan goobihii lagu dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu markaasi ku sugan, isla markaana dadka deegaanka markaasi la hadlaya oo u sheegaya in ay halkaani ay ciidamada dowladdu ay joogaan, isla markaana ay dadka deegaanku ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xoge aynu helnay waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hal arrin darteedba ay markaasi dagaalkan ugu qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu markaasi fariisimo ku lahaa deegaanka Budbud iyo sidoo kaleeto Geriyaale oo ka mid ah goobaha ay markaasi dagaaladu ay ka dhaceen, ciidamada dowladduna ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Waxaana halkan qodob markaasi ay sheegayaan markaasi, siday iyo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, In la burburiyo uu qorsho u ahaa guud ahaanba markaasi fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, ka hor inta aysan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan u jihaysan dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeto Galhareeri oo ah markaasi goobaha Al-Shabaab xilligan gacantooda ku jira. Dowladduna ay markaasi arrintaasiba ay ka dambeysay in la weeraro markaasi goobihii Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Budbud iyo sidoo kaleeto Geriyaale iyo sidoo kaleeto goobo kale oo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Geriyaale iyo Budbud oo ah goobaha ay saacadihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano kumaandooska Danab, iyo sidoo kaleeto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkanna uu markaasi qaatay saacado fara badan oo xiriir ah ayaa waxa uu markaasi deegaankaasi uu yahay deegaan ama dhul keyn ah ama dhul howd ah, muhimna uu ahaa hadba cidda gacanta ku haysa markaasi, iyadoo sababta ka dambeysay in halkaasi dagaalada ugu dhacan ay tahay in ciidamada dowladduna ay doonayeen in halkaasi ay gacanta ku dhigaan. Shabaab ayaa iyagu laftirkoodu wuxuu muhim u ahaa deegaankan inay gacanta ku hayaan, iyagoo markaasi ka difaaci karaya deegaanada markaasi ama degmooyinka ay yidhahda Galhareeri iyo sidoo kaleeto Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qorshuhuna uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa deegaankaasi waxay ka arriminayeen waayihii ugu dambeeyey.